Qaraxii loo geystay iskuulkii Iiraan ee elementary schoolka ahaa, 175-ta arday ku dhimatay, waxaa ka dambeeyey Maraykanka, ciidamada Maraykanka oo qaraxaas geystay. Militariga Maraykanka baaris sameeyey. Marka baaris hordhac ay soo saareen ay dhahayaan qaraxaas, strike-gaas iskuulka Minab ku yaalo elementaryga waxaa geystay militariga Maraykanka. Waa dagaalka maalintii koowaad oo bilaabmay ahayd Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka u dhexeeya. Arrinkan waa arrin aad iyo aad fadeexad ugu ah xukuumadda Trump in maanta Maraykanka arday caruur uu duqeeyo. Waa arrin aad iyo aad u xun oo fajac gelinaysa caalam. Warbaahinta caalamkana way ka hadlaysaaba. Gunaanadkii, naagtii Kristi Noem ahayd oo Department of Homeland Security secretary ahayd, Trump waa buriyey, laakiin mid ka daran ayuu ku bedelay. Marka ayada waxaa ku dhacday cuqubadii Nicole Good iyo Alex Pretti, wiilkii caddaanka ee gabadhii caddaanka ee Minneapolis ku dishay tiri waxay ahaayeen domestic terrorist. Cuqubadoodii ayaa ku dhacday. Musuq ayaa caan ku ahayd. Trumpna ugu dambeyn oo u adkeysan waayey, waa ceeriyey. Laakiin senatorka lagu bedelay oo Secretary of Homeland Security loo dhiibay, isagana waa Trump kooxdiisa, waa mid cunsuri ah. Dee uu ka darnaan doonaa oo sida la saadaalinayo habartii Kristi Noem. Jimco wanaagsan akhyaarta meel walbaa joogtaan.